Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeennan insha Allah waxaynu ku lafaguraynaa xogo kooban oo ku saabsan Facebook. Facebook waa mid ka mid a baraha xidhiidhka bulshada ee adduunka ugu caansan oo dadweynaha ayaa ku wada xidhiidha. Waxay ka tirsan tahay afarta shirkadood ee tiknolojiyadda ee loo yaqaano Big Four ama afarta waaweyn oo kala ah Amazon, Apple, Google iyo Facebook. Waa mareeg laga leeyahay dhanka Maraykanka, fadhigeeda weynina waa Menlo Park oo dhacda California. Bartan Facebooka waxaa aasaasay Mark Zuckerberg, waxaana uu u kaashaday asxaabtiisii ay isku kollejka ahaayeen ee Harvard wada dhigan jireen oo ay ka mid ahaayeen Chris Hughes iyo Dustin Moskovitz. Ugu horreyntii, Mark waxa uu sameeyey mareeg ka adeegaysay jaamacadda Harvard dhexdeeda oo uu u bixiyey Facemash 2003dii, waxaana ay la mid ahayd asalkii hore ee YouTube-ka ee Hot or Not, oo ah magacii asalka ahaa ee YouTube mareegtiisa loo yaqaanay ka hor intii aan magacan loo bixinin. Markii uu 4 saacadood oo keliya samaysnaa Facemash, waxaa soo booqday 450 qof oo ku soo guray 22,000 oo sawir. Haddii uu dhowr casho sidaas u shaqaynayeyna, maamulkii jaamacadda ayaaba xidhay. Markna tuhunno jaamacadda lagaga eryi gaadhay oo uu ku sigtay ayaa loo soo jeediyey, balse jaamacaddii ayaa ka qallaysay, tuhumadiina ka didifaysay oo ka beri yeeshay. Kadib hawshiisii kama uu quusan ee wuu sii waday ilaa uu 4tii Janawari 2004tii sameeyey mareeg uu ugu wanqalay The Facebook. Isla sanadkaas bishiisii saddexaadna waxa uu gaadhay Facebook jaamacadaha Stanford, Columbia iyo Yale. Sidaas ayuuna u fidayey isaga oo ku baahayey jaamacadaha uun. Aakhirkiina waxa ay xaruntii weyneed ee mareegta ka dhigeen magaalada Palo Alto ee ka tirsan California. Magacoodii The Facebookna da'dii ayay ka rideen kadib markii ay gateen magaca Facebook.com. Bishii sagaalaad 2005tiina waxaa loo fasaxay adeegsiga Facebook dugsiyada sarsare. Aakhirkiina 26kii Sebtembar 2006dii ayaa loo ogolaaday in ay Facebook isticmaalaan cid kasta oo qaangaadh ahi. Sanadkii 2004tii bishiisii lixaad ayuu dhaaday Peter Thiel oo ka mid ah asaasayaashii PayPal horumarka uu ninkan yar ee Mark ku socdo, waxaana uu noqday qofkii ugu horreeyey ee maalgashada oo waxa uu ku maalgashaday $500,000. Isaga ayaana xadhigga ka jaray maalgelinta oo maalgelinuhu way iska soo daba daateen. Magacan Facebook asalkiisu waxa uu ahaa naqshad ay jaamacaddu adeegsan jirtay oo sana dugsiyeedku marka uu xidhmo lagu kaydin jiray sawirada ardayda oo la odhan jiray yearbook. Isaguna waxa uu u bixiyey Facebook isaga oo ula jeeda goobta laga raadinayo sawirada ardayga la doonayo. Facebook dhowaanahan ayuu u ogolaaday dadka adeegsada bogagga in uu ku siiyo lacag muuqaalada ay soo tebinayaan. Yacni waxa uu u ogolaaday in aanu dadka wakhtigooda uun ka qaadin ee uu iyagana u faa'iideeyo oo wax dib ugu celiyo, inkasta oo wakhtiga uu dadka ka lumiyo iyo hantida uu soo celiyaa aanay isu dhigmin. Iyada oo guud ahaanba baraha bulshadu ay yihiin qayb ka mid a sirdoonka Maraykanka oo ay iyagu ku danaystaan, haddana Facebook wuu kasii xag jiraa oo isaga waxaa si toosa gacanta ugu haysa CIA da Maraykanka. Sida aawadeed, marka aad xisaab ka furanayso Facebook, xogahaaga shakhsiyadeed intii lagaa ururin karo waa lagaa ururinayaa, ilaa aakhirka marka uu wax walba soo dhaafo uu ku weydiiyo "What's on your mind?" ama maxaa niyadaada ku jira. Facebook waa mid ka mid a shirkadaha maanta adduunka faraha baas ku haya, ha ugu daraadaan Afrikaanka iyo Eeshiyaankuye. Bulshada Soomaaliyeedna in badan oo ka mid ahay waxba ay aaminsan yihiin Facebook la-aani inay nolol la-aan tahay, balse waxa aynaan dhaadanayn in haddii badhaacis iyo like raadis loo adeegsado, wanaag iyo wanaajin bulsheedna loo adeegsan karo. Intiisii xumayd ayaynuna qaadanay oo intiisii doorka ahayd ayaynu ka tagnay. Xogaha guud ee laga soo tebinayo shirkadda Facebook waxaa ka mid ah sababta midabka buluuga ah aasaaska loogaga dhigay Facebook inay tahay maadaama uu aasaasihiisa Mark Zuckerberg qabo habeeno oo indhuhu aanay si cad u arki karayn midabada qaar, midabka sida ugu habboon ugu muuqanayaana uu ahaa buluugga. Tirakoobkii 2019kii lagu sameeyey waxa uu soo bandhigay in dadka sida rasmigaa u adeegsada Facebook ee xisaabada kule ee ka shaqaysiiya xisaabahoodu ay gaadhayaan 2.38 bilyan oo qof oo bilo si joogto ah u booqda. Astaanta ama loogada Facebook iyaduna maaha xarafka fa.
Ee waa qof foorara oo mashquulsan oo aan kala toosayn ee moobilka ka fadhaya Facebook. Daawada, bandhigga waxaanu ugu talagalnay inaad fahanto xogaha iyo asalka Facebook. Wixii kale ee baadhitaan u baahan ee aad uga baahan tahay inaad kasii ogaatana, adiga ayaa sii dabageli doona. Wasalaamu calaykum